بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee suurat Alisraa. Jala wacalaa markii uu soo tilmaamay qolyihii iyagu mushrikiinta ahaa ee aada iyo aada u diidanaa in bacthi uu dhici doono, Ilaahayna uu soo yidhi: qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fatarakum awala mara fasayungiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataa hu qul casaa an yakuuna qariiba. Markii jawaabtaa la bixiyey oo la yidhi maba fogaba waxaad ka hadlaysaan, wax dhow baa Ilaahay subxaana wa tacaala markii wuxuu le: yowma yadcuukum, in iska daaya in waqtigu uu fogaado ah, yunaadiikum min alqubuuri calaa lisaani Israafiil wey. Qubuurta idinkoo ku jira ayaa laidin yeeri doonaa, waxaana idin yeeri doonaa malagga la leeyahay Israafiil. Yowma yadcuukum, maalinka uu idin yeerayo, udkur xus, yowma yadcuukum, maalinka uu idin yeerayo. Yaa idin yeeraya? Waa malagii Israafiil ahaa idinkoo qubuurta ku jiro. Oo fatastajiibuuna, aada ajiibaysaan, dacwatahu min alqubuuri, dacwatahu min alqubuuri, yeeritaanku idinkaga yeerayo qubuurta idina aada ajiibaysaan, bixamdihi ay biamrihi, amarkiisa idinka oo markaa ku dheehan, tafsiirka marka la qaato, ama bixamdihi multabisiina bixamdihi, oo ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka u mahadnaqaya, amaba bixamdihi ay walahu alxamd, Ilaahay baa mahad iska leh. Intuu waa la yidhi, ma faahfaahinayno, wayna soo martay. Watadunnuuna, aadna malaynaysaan, aad moodaysaan, in labithtum maa labithtum, inaydan nagaanin, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. Yani waxba ma foga markii saa laydinkugu yeero oo aad soo toostaan, waxaaba isleedihiin ma aragtay ma meeqa maalmooda meesha ku jirin. Oo Qur-aanku uu leeyahay fi suurati Taaha: id yaquulu amhaluhum طariiqatan in labithtum ilaa yowma. Ninka ugu hadalka toosan, ugu xisaabta badan, ugu calculationka badan baa wuxuu le waa hal maalin bay ahayd. Waqul licibaadii, addoommadeeda waxaad ku tiraahdaa, yaquuluu, ha yidhaahdeen, allatii, oraahdii, hiya iyaduba axsan, wanaag badan. Markay hadlayaan kelimadda wanaagsan ha doorteen, maxaa yeelay ina shaytaana, shaytaankii, yanzaqu, waa uu fasahaadinayaa, baynakum, baynahum, iyaga dhexdooda. Ina ashaytaana, shaytaan, kaana wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaankii, caduwan buu u ahaaday, cadowgaasoo mubiin, cadowtinimadiisu cadda. Yani bimacnaa qofka waxaa la rabaa marka uu dadka la hadlaya kelimadda tan ugu quruxda badan inuu mirto oo uu doorto. Maxaa hadalku waa margi. Haddii kelmadba kelmadday ka quruxda badantahay qofka uu doorto, qofkan bini aadamka ku dhegaysanaya waxaa laga yaabaa hadalkii iyo mashruucaad ka dhaadhicin lahayd uu gelaya. Laakiin hadalka hadduu adkaado oo raf uu noqdo, adoo wax wanaagsan sheegaya laga yaaba inuu ku yira nagala tag. Oo weli gaar ahaan ugumaba sii jirta markaad leedahay diin baan sheegaya. Qofka markii aad intaad hor istaagto, microfonka qabsatid oo aad cay ula dhaqaaqdid oo aad farta ku taagtid, wuxuu ku leeyahay waa iska kaa celinaya. Laakiin hadalka markuu qurux badan yahay, sida wanaagsan loo dhigo, waxay u badan tahay qofka in qofka bini aadamka wuxuu jecel yahay amaantuu jecel yahay, wanaagiisa in la sheeguu jecel yahay. Waana sida ay tahay, qofka bini aadamka inta wanaagsan baa ku badan. Laakiin kadib dhaliishu miduun keliya markaad dhahda niyo waxaasoo dhan aad ku fiican tahay, laakiin meeshan haddaad naga toosin lahayd, qofka waa ku dhegeysanaya. Markaad dhahday wax aad tahay ma laha oo isagoo dhan aad zero ka dhigtay, aad leedahay haddaan ku waaninaya, kaa dhegeysan maayo. Haddaba Ilaahay marka wuxuu leeyahay shaydaanna halkaa uu ka dhex shaqaysa. Walidaalika hadallada badana meelaha la isugu yimaado dadka ku shiraan, shaydaanku door weyn buu meesha, yani meeshuu fadhiyaa, shaqo kale ma qabto. Adii waxaa lagaa rabaa marka kelimadaaduna inay toosnaato, meeshana wardi lagu bilaabo, aadna ogaatid waxaad meesha ka leedahay yowma alqiyaama inay soo noqon doonaan. Rabbukum, Rabbigiin, aclamu, allihii ogaal badan wey, bikum, idinka wuu idinla socdaa. In yasha Rabbi, hadduu doono, yarxamkum, uu idiin naxariisanaya, aw in yashaa, hadduu doono Rabbigay, yucadibkum, uu idin cadaabaya rabb alcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, Adiga kumaynaan dir, Nebi Maxamedo, calayhim iyaga dushooda wakiilan, wakiil inaad ka noqotay. Adigu mas-uuliyadda ku saaran baa waxay tahay un keliya inaad dadkan diinka gaarsiisid wey, laakiin yaa lasoo badbaadinaya howl adiga kuu taal maaha. Warabuka Rabbiga aclamu kii ogaal badan wey biman buu la socdaa fi samaawaati cirarka dhexaada waalarda ardada dhexaada. Walaqad fadalnaa, wallaahi waanu dheeraad siinay, bacda annabiyiina nebiyaasha qaarkood, ambiyada qaarkood, calaa bacdin qaarka kale, isku darajo maaha. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda, Nebi Daawuudna, zabuuran, kitaabkii zabuuraha baanu siinay. Rususha isku darajo maaha. Tilka arusul fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kalama Allah warafaca bacdahum darajaati waaatayna Ciisa bna Maryam albayinaat waayadnaahu biruuxi alqudus walow shaaa Allahu ma qatatala aladiina min bacdihim bacdi ma jaءathum albayinaat walakin ikhtalafuu faminhum man aamana waminhum man kafara walow shaaa Allahu ma qaatataluu walakina Allaha yafcalu ma yuriid. Ilahi Suurat Lbaqara saasuu inagu soo yidhi. Rususha isku mid ma, mid baa lala hadlay garaadahaasaa u taxay sida Nebi Muuse oo kale, mid baa Ilaahay ittakhadahu Allahu khaliilan sida Nebi Ibraahim kale. Nebi Maxamed sal ly slam ambiyadu dheeryahay, isku mid maaha, iyadoo ambiye haddana la yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahy jala wacala: qul idcu aladiina, qul waxaa tidhahdaa, udcu aladiina kuwii u yeerta, zacamtum ay zacamtumuuhum, haddaad siladii iyo aad raacaysid caa'idkeedii aad sheegateen, min duunihi Ilaahay sokadii, aalihatan inay yihiin kuwa aad sheegateen ood leedihiin Ilaahay bay ma aragtay ku xigaan ama aaliha Ilaahay ka soo hara kuwaad leedihiin, bal u yeerta. Falaa yamlikuuna ma karayaan oo falaa yamlikuuna ma hananayaan kashfa duri dhib inay faydaan cankum idinka idinka faydaan, walaa taxwiilan ay walaa taxwiila aduri cankum, dhib inay idinka leexiyaanna ma kari karaan. Bal malaa'igta bal u yeerta kuwa caabudayo, bal Ciisa u yeerta kuwa caabudayo, oo Cusayr u yeerta, ha bal wax weydiista, dhib idin haystana idinkama faydi karaan, ha dhib idinku dul habsadana idinkama leexin karaan, cid kale uma jeedin karaan. Ilahay marka wuxuu le ulaa'ika kuwaas ha oo aad caabudaysaan aad baryaysaan, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan oo baryayaan oo cibaadada u gaar yeelayaan, yabtaguuna iyagaaba dalba ilaa rabbihim rabbigooda intii ka ah alwasiilata dhowaanshayba dalbaan, ayuhum ka badalo koodiibaa dalba aqrabu dhowaan badan, wayarjuuna waxay rajeeyeen raxmatahu ilahay naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqaan cadaabahu ilahay cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika Rabbigaa cadaabkiisa, Rabbigaa cadaabkiisa kaana wuxuu ahaaday maxduuran, maxduuran mid laga digtoonaado oo layska jiro wey. Maxaa laga wadaa aayaddan? Aayaddan waxaa laleeyahay kuwan idinku aad kuwan aad caabudaysaan, malaa'ig ha noqdeen, ambiye ha noqdeen, rasuul ha noqdeen, kuwan aad idinku baryaysaan ood caabudaysaan aaliha ka dhiganaysaan, iyagaaba Ilaahay ilaahu ibixi ku haya, iyagaaba raaraadsanaya oo daydayanaya waddadii Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaan lahaayeen, iyagaaba Ilaahay subxaana wa tacala gacmaha u ridanayo ilaahuna badbaadi leh. Nin isagaba wax baryaya ee Ilahay rabbi i badbaadi miyaad ku daba faylaysaa mise Ilahay baa toos u abaaraysaa wey? Halkaa marka waa meesha Qur-aankana uu noo tilmaamay. Walidalika jala wacala waa tuu tilmaamaya jala wacala, ma aragtay, aakhir suurat Alanbiya waa tan lagu tilmaamayo oo Ilahay uu lehay: inakum wamaa tacbuduuna min duni xasabu jahannam antum laha waariduun low kana haulaai aalihatan ma waraduuha wakullun fiiha khaaliduun lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fima ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladi kanuu tuucaduun yowma natwi الsama ila aakhir aaya ama kanuu yuucaduun. Haddaba meeshan arag, yani wixii asnaamna xaababa looga dhigayaa naartii, halka kuwa kalena ay leeyihiin iyaga oo jilbahooda saa ugu orama oo taagan rabbowna badbaadiya weli. Marka ulaa'ika kuwaas, jumladan isaarkeeda xoogaa way adkaanaysaa, u fiirso. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayan, yadcuunahum kuwan ay caabudayaan oo wax weydiisanayaan oo aalihadii, yabtaguun oo aaliha ay ka dhiganayaan wey, yani iyagaa ka dhiganaya, yabtaguuna iyagaaba dalba dheh, ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata qurba iyo taaca, iyagaaba Ilaahay u hoggaansan, iyagaaba ah addoamo Ilaahay u hoggaansanoo Rabbi u dacayaysan iyagaaba ah. Maxaa iyaga wax la weydiistaa? Wayarjuuna raxmatah, Ilahay naxariistiisay rajeeyaan, wayakhaafuuna cadaabah, Ilahay cadaabkiisay ka baqaan. Ina cadaaba rabbika kaana maxduuran, maxaa yeel cadaabka maxduuran kaana mid laga digtoonaada wey. Wa in min qaryatin, magaalo ma jirto. Marka qaryo la tilmaamo Qur-aanka macnaheeda maaha dhismaha iyo dhulka laga hadli maayo ee dadka degan wey. Wain min qaryatin ay maa min ahli qarya, Dad meel degan ma jiro ilaaba haddii ay jiraan, naxnu muhlikuuhaa, kuwii halaagaya ayaanu nahay qaryada iyo waxa meesha degan, qabla yowmi alqiyaamati, yowmi alqiyaama intaan la gaarin ka hor, aw mucadibuuha, kuwii cadaabaya ayaanu nahay. Muhlikuuha bilmowti wey halaaga marka Qur-aanka uu sheego halaka, in imru'un halaka ay mowt wey loola jeeda. Qabla inaa naxnu muhlikuuha, inagaa halaagayna oo bilmowti way dhimanayaan, qabla yowmi alqiyaamati intaan la gaarin, aw mucadibuuha, inagaaba cadaabayno oo maxaa lagu cadaab? Cadaaban baanu ku cadaabaynaa shadiidan daran oo ah dil iyo islayn iyo dagaal iyo wixii la midka ah. Wa kana dalika kaana wuxuu ahda fi lkitaabi, kitaabkii loox maxfuudka, mastuuran mid ku qoran wey. Yani bimacnaa laba mid un wey: qofka inuu miito caadiya dhinto, dhimasho caadiya oo ajalkiisa intuu yimaado uu dhinto, ama in wax dila Ilahay uu ku keeno, ama dagaal ha noqdo ama xuruub ha noqoto ama shil ha gala ama meel ha ka soo dhaco, wuxuun wey. Ilahay marka wuxuu wamaa manacanaa, ma nagama reebin, an nursila, inaanu dirno, bilaayaati, aayaadka ay weydiisteen oo leeyihin ma dhulka laynoo dhambala, ma kan la sameeyo, waxaasoo dhan way noo sahlan tahay inaanu samayno, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooyaane, biha aayaadka alawaluuna, kuwii horreeyey. Horaa loo beeniyey mooyaane hadda inaan keennaayey waxba nalama aha. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Thamuuda, reer Thamuudna, annaaqata, hashii baanu siinay, mucjizaanu kaga dhignay, mubsiratan xaalay tahay aayad iyadu cad. Fadalamuu biha, waa ay dulmiyeen, ay bilkufri biha, way ku gaaloobeen. Wamaa nursilu bilaayaati, calaamadahan inagu ma dirayno mucjizaadka, ilaa takhwiifan, baqdingelin la baqdin gelinaya addoommada Ilahay say u rumeeyaan. Ilahay markuu calaamad uu keenayana waxaa loogu talagala dadku inay halkaa darsi kala baxaan oo Ilahay kaga baqdan jala wacala. Wuxuu le: wadkur, xus, id waqti qulnaa laka, aanu kugu niri Nebi Maxamedow, ina rabbaka, Rabbigaa, axaata, waa uu kooba, binnaasi, dadkii, cilman wa qudra, awood iyo aqoon buu ku koobay jala wacala, wax walba uu la socdaa. Oo bimacnaa waa maxay? Ilaahay baa dadka kan gacanta ku hay, waxba ha ka baqin wey. Wamaa jacalna aru'ya, riyadiina kamaynaan yeelin, allatii taasu araynaaka, aanu ku tusnay, ilaa fitnatan, fitna mooyaane, linnaasi, dadka aanu ku fitnaynayno, iyo washajarata, geedii, almalcuunata, ee la lacnaday, fi lqur'aani, Qur-aanka lagu lacnaday, iyadana fitnan ugu talagalnay. Wanukhawifuhum, waanu baqdin gelinaynaa, famaa yaziiduhum, mana kordhinayo baqdingelintaas, uma kordhinayso, ilaa tuqyaanan, xadgudub mooyaane, xadgudubkaasoo kabiiran weyn. Waxaa la tilmaamay Ilahi subxana wa tacala muxuu calaamadaha qaarkood, aayaadka qaarkood u sheegaa, amaba maxaa mucjizaadka qaarkood loo sheegaa, maxaa Ilaahay subxaana wa tacala haybiyaadka qaarkood ugu talagalay. Waxaa loogu talagalay baqdin, dadka in la baqdin geliyo. Laakiin mushkilada waxay ka dhacday markii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay uu tusay yani ama ru'ya, tusintii alatii araynaaka aanu ku tusnay, ooba ka dhigba ru'ya cayn. Nabiga sal marka la dheelminayay wuu soo jeeday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fitnay dadkii ku noqotay. Waa maxay? Yani inay yidhaahdaan marka horaan aan ma aragtay kaa dhegaysan weyne, samada wax noogaga soo degay ama iiga soo degay, haddana waxaad noo keentay xalaa inta lageeyey xaggaa lageeyey laysoo celiyey, kadibna samada yani bahashaadu wayba ka dartay iyagoo leh. Marka fitnay u noqotay. Markii la yidhina shajarad waxaa jirta zaquum lagu magacaabo oo Qur-aanka uu leeyahy shajaratu zaquum, waa geed ka dhex baxda naarta dhexdeeda ayay ka dhex baxaysaa. Talcuha kaanahu ru'uusu shayaaiin, oo tan uu leeyahy geesa waxay leedahay gee ma aragtay madaxa shaytaan, shayaadiintoo kale, oo markii ay isku dayeen inay cunaanna oo hal ay ku marganayaan dhuunta aanay liqi karin. Biyo markay isku dayeen inay cabaanna markaa ay ku adkaanayso biyihii. Markaasi waxay dhaheen haddaba shajaradan la sheegaya haddiiba naarta ay ka dhex baxayso, geedu way guban lahayd, miyadaa soo harleed? Wuxuu rabmo noo sheegaya. Yani bimacnaa halkaa marka meeshii la rabay wixii inay duruus kala dhex baxaan bayba fitno ku noqotay, isrihiina fitnuu ku noqday, wayba beenintii bayba kusii fogaadeen. Shajaradiina halkii ay rumayn lahaayeen waaba kusii fidnoobeen. Ilahay marka wuxuu leeyahy halkaa tuqyaanan kabiiran bayba kasii qaadeen, qooq iyo xadgudub bayba la yimaadeen. Wadkur, xus, id waqti qulnaa, aanu niri, lilmalaa'ikati, aanu ku niri, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam, fasajaduu, waa ay sujuudeen, ilaa Ibliisa mooyaane. Qaala, marka wuxuu yidhi: aasjudu, ma sujuudayaa, liman, miyaan u sujuudayaa, khalaqta, aada abuurtay, tiinan, ay min tiinin, dhooba aad ka abuurtay miyaan u sujuudaya? Waa nafsu khaafidkii. Qaala, marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: ara'aytaka may qaala, waxaa hadlaya isagaa hadlaya oo shaydaankiibaa hadlaya. Qaala, marka wuxuu yidhi: ara'aytaka, bal iiga waran, haada aladii, kan oo karamta calaya, aniga aad iga karaamaysay.
Midka kanaad leedahay u sujuud Rabbiyow, lain akhartani, haddaad dib ii dhigtid, ilaa yowmi alqiyaamati, taagnida maalinteeda intii laga gaaro, la axtanikanna, waxa aan isku dayay inaan dabar gooyo, duriyatahu, caruurtiisa, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Ninkan aad adiga aniga markaa iga fadishay oo karaamada aad siisay, isagoo tiin laga abuuray, anna naar laga abuuray, maantana aad ileedahay Rabbi kan u sujuud aad ileedahay, waxaan ballan ku galay isaga iyo ciyaalkiisa iyo firkiisa inay meelay lug dhigeen in la waayo. Qaala Ilahay marka wuxuu yidhi: idhab, tag, faman tabicaka, adiga ciddii ku raacdo, minhum, iyaga ka mida, faina jahannama, jahannama, jazaauhum, abaalmarkoodii uu yahay, ama jazaaukum, abaalmarkiina uu yahay, jazaan, abaalmarin kaasoo mawfuuran, kaamil ah. Aniguna mushkilad mali, rabb alcaalamiin. Okay, waa dee xiwaarkii soo dhex maray Ibliis iyo Allah subxaana wa tacaala oo dhowr meel lagu soo sheegay, oo uu leeyahay, ma aragtay, dee waqti baan ku siiyey, orod soco. Wastafziz, haddaba wuxuu leeyahy jala wacala, wastafziz, duufso, man istatacta, ciddii aad kartid oo minhum, iyaga ka mida, bisawtika, codkaaga ku duufso, ama hees ha noqoto ama muusiig ha noqoto ama yeeritaanka aa ugu yeeraysa macsida Ilaahay, bal duufso. Waajlib calayhim, markaana ku qayli oo ku weerar, bikhaylika, fardahaaga, iyo warajlika, iyo kuwa lugleydaada ah, washaarikhum, la wadaag, fi lamwaali, xoolaha, iyo walawlaadi, awlaada. Wacidhum, haddaad doontid, ma aragtay, waxaad u sheegtaa oo aad u yaboohdaa oo aad markaa been ahaan ugu sheekaysaa inuusan bacthi iyo xisaabba aanu jirinna u sheeg, ku qof waxaad ku qofi kartoo beena. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, kii shaytaan ahaa uma sheegaya dadkii ilaa guruuran, kada mooyaane. Halkanna waxaa la leeyahay Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yihi, waayahay shaytaano, aayaddii suurat Alxijri baa waxayd: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man itabacaka min alghaawiin, waina jahannama lamawciduhum ajmaciin, laha sabcatu abwaab, likuli baabin minhum juz'un maqsuud. Dadka waxaad lumin kartid lumi, laakiin kuwa addoommadayda dhabta ah, kuwa adiga wax saameynaad ku yeelan kartid male, waxna ka tarmaysid. Aayadda markii waxaa la yidhi inta soo hartay adiga kugu dabafayshan soo maha, istafziz manhum man istatacta minhum bisawtik, codkaaga ku duufso. Halkan culimmada waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa waa shaydaanku qofka markii fasaadka uu ku ridayo wuxuu maraa wasaa'il, yani intuu adoo kitaabkan ku dhegan uu iska kaa duufsan maayo, laakiin wasaa'il baa jirta, wadooyin buu soo mara. Waxaana ka mida heesihii baa ka mida, hadallada xunxumaan baa ka mida, wax alla wixii afka kasoo bixi lahaa. Horta wadooyinka waa inuu ku mariyo. Kadib waxaa imaanaya markii uu meel ku saaro oo fitnadii uu kugu beero buu wuxuu leeyahy: waajlib calayhim bikhaylika warajlik. Ajlibta waxaa lala jeedaa marka ciidanku dagaal ay ku jiraan, waa tan badanaa la qayliyo oo ciidanku uu qayliyo, hadduu military yahay, hadduu commandos yahay, ama waa aragtay, waxay ka mid tahay qeyb rucbi ama argagax lagu gelinaya cadowga iyo dadka lala dagaalamayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay waxbaa ha u yaraysan, waxna ha u reeban, ilaa ay ka noqoto xitaa adoo markaad dagaalka gelaysa farda iyo lugley waxaad wadatay ciidankaaga, waa adoo yidhi maalan ciidanka ma aragtay jaw iyo kuwa ah iyo kuwa dhulka maraya iyo wixii dooma aad ku weerar lahayd iyo wixii maraakiib aad ku weerar lahayd iyo diyaarad waxaad ku weerar lahayd iyo ciidanka lugleyda iyo kuwa cirka ka shaqeeya, waxbaa u yaraysan iyadoo la yidhi. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay xitaa ha noqoto meel walba oo aad fargeli oo lugta saar. Waa maxay? Xataa Allah ka dhiga xoolahooda oo shilinkan qofka soo gala la qaybso, inuusan khayrkii aanu ku bixino, sharta uu ku bixiyo, inuu sadaqadii uu diido oo marka uu ku bixiyo, ribadii uu ku bixiyo, inuu uu diido, ma aragtay, dadka dhibaataysan oo ku bixiyo, zinadii uu ku bixiyo, khamradii uu ku bixiyo. Yani inta meesha hagee walawlaadina waa maxay? Yani bimacnaa waa maxay? In dadku aanay gogoldhaafku u bato, amaba qofkii marka uu reerkiisa uu wax ka raadinaya halkii Ilaahay xusi lahaa inuuba ka tagay, intaasoo dhan waxba ha u joojin. Waana meelaha shaydaan uu adeegsado wey. Shaydaan qof uu leeyahy kaale masaajid ka soo bax amaba nooca, laakiin wadooyinka uu adeegsanayay, wadooyinka qofka markii loogaga adkaadana aakhirka halkaas iman doonto. Jala wacalaa marka wuxuu leey: ina cibaadii, addoommadaydas, laysa laka, kuguma sugnaan, calayhim, iyaga dushooda, sultaani, wax xujo ah ma kari kartid addoonka dhabta ah. Wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan, wakiilan, mid la tala saarto. Rabbukum, Rabbigiin, aladii midka way yusjii lakum, idiin soo didca ama waa idiin soo durjiya ama idiin soo siqa, idiin dureeriya, kaasaa ka sahlan. Rabbukum, Rabbigiin, aladii midka wey yusjii lakum, idiin dureeriya, alfulka, doonidii, fi lbaxri, badda, litabtaguu, inaad dalabtaan, min fadlihi, ilahay fadligiisa. Inahu rab alcaalamiin kaana wuxuu ahaada bikum, idinka, raxiiman, kan idiin naxariis badan buu ahaaday.
Waidaa masakum aduru, dhib hadduu idin soo gaaro, fi lbaxri, badda dhexdeeda, dalla waxaa luma, man duul baa lumoo, tadcuuna aad caabudaysaan, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Falamaa najaakum, markuu idin badbaadiyana, ila alberi, beri samaadka markuu idin keeno ama beriga markuu idin keeno, acradtum, baad jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, kafuuran, midkii jizaar badan ee Ilaahay subxaana wa tacala aan u mahadnaqin wey. Ilahay subxaana wa tacala isaga doonidan idinku wada markaad badda maraysaan. Badda markii dhibaato ay timaado, Ilahay subxana wa tacala isaga idin badbaadiya. Markii Ilahay subxana wa tacala berrigii idin keeno oo halkii aad ku badbaadi lahayn, aad ku badbaadi lahaynna, aad ku badbaadi lahaydeen ah na, markiiba shirki baad bilaabaysaan. Halkii Ilaahay looga mahadnaqi lahaa shirki baad ku dhacaysaan. Wa hadalkii suurati Yunus: huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxr xata ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaa'atha riixun caasif وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنه أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون للهو. Jala wacala wuxuu le: afa amintum, aamin miyaad ka noqoteen, an yaksifa bikum, inuu idinla gooyo, jaaniba albari, berigan oo dhulka kan qeyb ka mida, sida Qaaruun loola gooyey in laydinla gooyo, aamin miyaad ka tihiin? Aw yursil calaykum, ama idinku soo diro, xaasiban, dabayl dhagxaan wadata, ha sida Qoomuluud loo galay oo kale. Uma laa tajiduu, marka aydaan helina, wakiilan, cid wakiil idin ah. Yani idinkan hadda markaad soo badbaadeen isleedin khalaas, baddaba haddaad ka soo baxdeen berigaad taagantihiin, dhulka miyaanu go'i karin? Adoo gurigaaga ku jira miyaana dhagxaant kugu soo hooban karin? Oo Ilahi subxaana wa tacala waa tan uu leeyahy: minhum man arsalna calayhi xaasiban waminhum man akhadat الصayxatu waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna wama kana Allahu liyadlimahum. Waa tan uu Ilahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahy fi lqur'aan alkariim. Aamintum, ma aamin miyaad, am amintum de, mase aamin baad ka noqoteen, an yuciidakum, inuu idinku celiyo, fiihi, baddii, taaratan, mar jeera, ukhraa ee kale, oo fa yursila, marka uu soo diro, calaykum, idinka dushiina, qaasifan, mid qoorgoyso ah, min ariixi, dabayle, oo fa yuqriqkum, idin maashoodiyo, bimaa kafartum, bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteed. Uma laa tajiduu, aydaan helina, lakum, idinka, calayna, inaga dusheena, bihi, arrinka isaga, tabiican, cid markaa aad u raacataan ama cid idin nusraysa aydaan helin. Yani ama maalan qofka waxaa laga yaaba markii xaaladda ay jiq ku noqoto, badda markuu ku jiro, inuu gacmaha un rito, Ilaahay dabaylihu xagga ay ka yimaadaan. Laakiin markuu soo badbaado shirki gelaya, soo maha? Laba arrimood: dhulka markaad soo istaagtid, dhulka miyaanu kula go'i karin? Adoo taagan miyaana dhagxaanu kugu iman karin? Taas waa mid. Kaba dhig haddana baahi kale miyaanay kuu qaban karin? Baddii shalay intaad kasoo badbaadday oo shirkiga aad haddana ku cirbisay, miyaanu Ilaahay subxaana wa tacala kugu celin karin mar kale? Oo haddana Ilaahay ilan shalaad beenbeen kaga soo baxday meesha, miyaanu Ilahay idinku keeni karin dabayl qoorgoyso ah? Qasfigu qofku waa marka qoorta markaa laga abaaro wey. Dabaysha marka siday u xoog badan tahay, miyaanu Ilahay subxana wa tacala idinku keeni karin wey? Jala wacala uu leeyahy. Jala wacala marka wuxuu leeyahy: uma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiica. Tabiicantaas yani cidaad u raacataan oo dhahdaan haye hana la siiyo marka compensation iyo ciwad iyo ashtaatan hana la siiyo iyo wixii meesha naga soo gaaray iyo ma Ilahay subxana wa tacala cid u raacan karta mala, cid dhihi karta adaa ka dambeeyey Ilahay ma dhihi karta mala, ama nasiiran inta waa lagu fasiri karaa. Jala wacala marka wuxuu leeyahay aayadda 70aad ee suurat Lisra: walaqad karamna bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kathiiri miman khalaqna tafdiila. Walaqad karamnaa, wallahi waxaanu karaamayna oon maamuusnay oo aan sharafnay, bani aadama, ilmo Aadam waanu sharafnay buu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Waxamalnaahum, waxaanu ku xambaarnay oo aanu gaadiid ugaga dhignay, fi lbari, marka la joogo beriga, marka la joogo, cala adawaabi. Ilahi subxaana wa tacaala geela iyo fardaha iyo baqlaha iyo gawaari Ilahay, wayakhluqu maa laa taclamuun uu nuu soo yiri suuraddii hore na, Ilahi subxana wa tacala waa ina siiyey jala wacala. Taabaa gaadiid laynagaga dhigay jala iyo walbaxri, baddiina doomaha iyo waxyaabaha dadku hore aanay u oqon oo maanta soo baxay oo dadku surfingka ay ku sameeyeen marka badda lagu jirana, Ilahay dadka gaadiid buu kaga dhigay jala wacala. Warasaqnaahum, waanu arsuqnay, min alayibaati, waxyaabaha wanaagsan oo dhan. Wafadalnaahum, waanu dheeraad siin, calaa kathiirin, in fara badanoo, miman, duul ka mid oo, khalaqnaa, aanu abuurnaa, tafdiilan, dheeraad siin in fara badanoo makhluuqaadka Ilaahay. Bal arag insaankii, yani waxaa loo sameeyey gaadiid.
Nambarka labaad, Ilahi subxana wa taala risqi oo dhan buu siiyo wanaagsan. Waa tan Qur-aanka meelo kala duwan uu ley waxaanan idiin soo saarnay mataacan lakum waliancaamikum leeyahay. Haddana waxaa li wafadalnaahum calaa kathiirin man khalaqnaa tafdiila. U fiiri makhluuqaadka kale Ilaah u abuuray, afar adinna way ku socdaan, saana way u fooraraan, halka insaanku uu taagan yahay oo Ilaahay qaamadiisa marka uu ka dhigay oo uu hadli karo oo wixiisa sheegan karo oo xaqiisa dhacsan karo oo isdifaaci karo. Makhluuqaadka kalena cajmaawaad ay yihiin, aanay hadli karin. Bal arag Ilahay subxaana wa tacaala. Marka waa meesha uu nabigu leeyahay hadduu qofku uu arko qof isaga ka liitay inuu yidhaha alxamdu lilah aladii fadalanii cala kathiiri miman khalaqa tafdiilan. Maxaa yeele qof walbaba waxaa jira qof kale wax badan aad deerta adiga aadan is ogeyn wey. Ilahay marka wuxuu yowma nadcuu kula unaasin, udkur xus yowma nadcuu, maalinka aan u yeerayno, kula unaasin, dadkoo dhan baa loo yeeraya, biimaamihim, iyagoo imaamkooda uu la socdo. Imaamkan waxaa leeyahay ama waa kitaabkoodii ama qofka camalkiisii ama nebigii ummadaas loo soo diray uu hogaaminayo. Yacni ummad walbaba nebigeediiba horjooga ah, ama qof walbaba waxaa hortaagan kitaabkii uu hormarsaday, ama qof walba camalkii, intaba waa lagu fasiray. Taasaa markaa laga wadaa yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim. Dadku marka labay noqonayaanoo ilen fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa tanuu shuuro Ilahay uu ku leeyahay faman uutiya kitaabahu, ruuxii kitaabkiisa la siiya, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyay, fa ulaa'ika kuwaasu yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday aqrisanayan, way lasoo kala baxayaan, walaa yudlamuuna, lamana dulminayo, fatiilan, ma aragtay lafta laftimireed xuubkeeda wax la eg la dulmin maayo. Man kana fi hadihi waman kaana, ruuxii ahaada, fi hadihi, adduunyada dhexdeeda, acmaa, kii indhala oo khayrka aanan arkayn, fa huwa isagu fi laakhirati, tan dambe marka la gaaro, acmaa, wa indha la-yahay, wa adaluuba ka lunsan yahay, sabiilan, xagga wadadan isagaaba lunsan. Sida maanta qofka uu indha la-yahay oo khayrka aan u arkayn, aakharana waa sidaas oo kale. Waa tan marka ay leeyihiin qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilahay waxba baan arki jiray, maxaa anoo markaa indhala maanta ii keentay? Waa tan uu ilahay kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Intii unba adduunyada waxaad ku wada jirta waa meeshan yimid. Jala wacala wuxuu yidhi wain kaaduu, waxay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa fitnaynayaan, can aladii kii awxaynaa ilayka, aanu kuusoo waxyoodnay. Waa isku daygii ay la yimaadeen nimankii kufaarta ah, iyagoo raba nabiga sal ly sl inay waanwaan la galaan si ugaga tanaasulo khayrkii Ilahi subxaana wa tacala la soo bacfiyey. Maxamedow, kanaan kuu samaynayna, waxaa naga daa, kan baan kuu guurinay, naga daa, iyo xoolahan baan ku siinayna. Wixii isku dayan wey Ilahi uu leeyahay fi suurati Alqalam wadduu low tudhinu fayudhinuun. Bal waqtigaa bal xus. Wain kaaduu, wainhum iyagu kaaduu waxay siigeen, layaftinuunaka, inay kaa fitnaynayaan, can aladii kii awxaynaa ilayka, aanu kuu waxyoonnay, litaftariya calayna, si aad noogu been abuuratid, hayrahu, kaa waxaanan ahayn inaad keentid. Waidan, goorta iyadaa haddii waxa ay rabaan, barnaamijkay rabaan ay kugu socodsiin lahaayeen, latakhaduuka, waxay kaa yeelan lahayn, khaliilan, wadaay. Marka way kusoo dhawaysan lahayn. Bini aadamkana qof walba waxa uu rabo marka loo sameeyo unbuu kuu sabcinaya, uu leeyay ninkan waa haliyey, ninkan waa san, ninkan waa caaqil. Laakiin marka qof walba qofka aad ku gacan sayrtid, meel kaluu kaaga soo jeesanaya. Waidan latakhaduuka khaliila. Ilahay marka wuxuu le walowlaa an habbatnaaka, aanu ku sugnay ma ahaateena, haddaynan ku sugi lahayn, laqad kidta, waxaabaad sigtay, aad ku dhowaatay, tarkanu, inaad iilanaysid, ilayhim, iyagii, shay-an, in yaroo, qaliilan, yar. Yani bimacnaa waxaabaad ku sigan lahaydba halkaa inaad yani sida ay kugu soo celcelinayaan. Laqad kidta tarkanu ilayhim, waxaad ku sigan lahayd, saa u fasir, ilayhim, inaad u iilatid, shay-an, in yaroo, qaliilan, yar, sida ay kugu dhegayaan oo gondaha kuu qabsanayaan oo afarta gees kaaga soo marayaan oo wax walba ay kuu sheegayaan, waxaabaad ku sigan lahayd barnaamijka ay rabaan inaad u oofisid wey. Laakiin Ilah baa ku sugay. Idan, goorta iyada, Nebi Maxamedow, hadday dhici lahayd, maba dhicina mana dhacayse ah, in aad in yaruun u iilatid dhankooda, la adaqnaaka, waxaanu ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati ayaanu ku dhadhansiin lahayn, ay dicfa cadaabi dicfa alxayaati oo ah cadaabka adduunyo labalaabkiisaan ku dhadhansiin lahayn, iyo wa dicfa almamaati, iyo cadaabka dhimasho, maa bacda almowti, marka la dhinta kadib. Yani markii mamaad u yimaado ama qofka markuu dhinto kadib ama markuu dhimanayo, cadaabka qofka uu marayo labalaabkii baan ku dhadhansiin lahayn wey. Yani mithlay maa yucadabu bihi gayruk fi dunya walaakhira. Qof kale waxaa lagu cadaabi lahaa marka adduunyo ay noqoto in lagu cadaabo ama ay noqoto aakhara in lagu cadaabo, kaa labalaabkii baan adiga marka ku cadaabi lahayn. Dicfa alxayaati ayaanu ku dhadhansiin lahayn, cadaabka adduunyo labalaabkii, iyo wa dicfa almamaati, cadaabka aakhara labalaabkii. Uma laa tajidu laka, mana aadan hesheen, Calaynaa, inaga dusheena, nasiiran, mid kuu hiiliya ma helaysid wey. Wain kaaduu, wainhum kaaduu, waxay sigeen, layastafizuunaka, inay kaa fiijinayaan oo kaa saaraan, min alardi, dhulka, liyukhrijuuka, inay kaa saaraan darteed, minha, iyada. Yani xataa waxay isku dayeen markii wax kasta intay kuu sheegeen ka dhegaysan weyd, waxay isku dayeen barnaamij kale, plan B ba u qarsoon oo ah in markaa meel kaleba lagula tago oo lagaa saara ardada Ilaahay. Ilahay marka wuxuu le: waidan, saa hadday dhici lahayd, laa yalbathuuna, ma nagaanayan, khilaafaka, adiga gadaasha, ilaa qaliila. Nebi meel laga saaray waxaan cadaab ahayn uma dambeeya. Sunnata man qad arsalnaa, ka sunnati man qad arsalnaa, xaalay la mid tahay ummaddii dadki duulkii aanu dirno rusula sunnadoodii oo kale, qablaka, adiga hortaada, min rusulina, rususheena oo kale wey. Yani dabcan awjuh fara badan oo icraab baa ku jira, kan sahlan iska qaada maadaama deg deg aan ku wadno hadda. Sunnata man qad arsalna, ay ka sunnati man qad arsalna, duulkii aanu dirnay qabliga adiga, qablaka, adiga hortaada, min rusulina oo kale wadadoodii baan aanu marin lahayn. Walaa tajidu, mana helaysa, lisunnatina, sunnadeena, taxwiilan, wareejin heli maysa. Aqim asalaata, salaada og, liduluuki shamsi, ay min waqti zawaaliha, qoraxda marka ay zuulayso laga bilaabo, zawaalka marka laga bilaabo, markay bartanka beerka samada ay taagan tahay, ilaa wa qur'aana alfajri dheh. Aqim asalaata, salaada og, liduluuki shamsi, qoraxda markay zuulayso, ilaa gasaqi leyli, habeenka gudcurkiisa intii laga gaaro, iyo wa qur'aana alfajri, iyo salaada fajar waqtigaas salaada og. Ina qur'aana alfajri, salaadii subax, kaana mashhuudan, mid lasoo xaadiray bay ahaatay. Halka kan marka waxaa la tilmaamayaa yani duhurka 12-ka, salaada duhur baa bilaabatay. Duhur marka la tukado waxaa soo gelay casr, casirka waxaa xiga maqrib, maqribka waxaa xiga cisho. Inta waxaa lagu sheegay duluuki shamsi ilaa qasiqi leyl. Halkaa waxaa lagu sheegay afar salaadood baa lagu sheegay. Salaada shanaad wa qur'aan alfajri si gaara iyadana loo sheegay, kaana mashhuudan, marka ay malaa'igtu ay shiftigu isbedelaysa wey. Malaa'igtu salaada subax iyo salaada casr, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, waa halkuu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Wa min alleyli, taa waa intii faradka ah layska rabay. Wa min alleyli, habeenkiina, fatahajad, tuko, bihi, oo bimacnaa waxaa laga wadaa salaadaas, ay bihi bilqur'aani. Wa min alleyli, habeenkiina, fatahajad, ku tahajud oo ku tuko, bihi bilqur'aani, qur-aanka ku tuko. Halkaa u celi. Naafilatan lak, xaalay salaadaasu sunno kuu tahay. Casaa an yabcahaka rabbuk, rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ku soo saaro, maqaaman, meel oo maxmuudan, la mahdiyey, oo shafaacadii weyneyd. Tan markii shanta salaad laga tegay, salaadu tahajud baa ku sugaysa. Habeenkana tuko. Yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila nisfah aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Marka laga hadlaba leyl laga hadlay, salaad laga hadlo, iyo waxaa laga hadlaa qirada laga hadlaa, oo salaatuleylku macnaheedu ma qofka intuu iska soo istaag iska fariisto, haddii de yani tabartiisu inta ay noqoto waa la garta. Lakiin salaatuleyl marka laga hadlaya waa qira dheer. Waxaa laga hadlaya juz yaa laga hadlaya, qofka inuu qur-aanka Ilaahay marka uu dusha ka hayo ama cala aqal meel uun ka aqrinayo, cala aqal inuu intaa taasaa marka laga hadlaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay tuko. Haddana waxaa la tilmaamay Nebi Maxamed maqaam maxmuud, waa shafaacada ugu weyn Nebiga sal alla alay wasalam uu shafaaci doono ummadda oo la siin doono, Ilahay subxaana wa tacala uu ku sharfi doono, iyadoo faahfaahsanna soo martay. Waqul, waxaa ta rabbi yaa rab, adkhilnii, ilaahu igeli. Waa Madiina Munawaray dhaheen tafsiirka gaaban haddaan qaadana, mudkhala sidqin ay ikhraajan murdiya, gelin oo raadigelin leh, yani inaan galo iyadoo wax dhibaato aanan arkayn. Wa akhrijnii, rabbi iga saar, min Makkata bay dhaheen, Maka iga saar, mukhraja sidqin, saarid oo iyaduna dhib aanan lahayn. Yani ilaahu ii fudee markaan Madiine gelayo iyo markaan Maka ka baxayaba. Wajcal lii, ii yeel, min ladunka, adiga xaggaaga, sultaanan, iyo rabbi quwo iyo awood iyo oo sultaankaasoo nasiiran, ay naasiran calaa acdaa'i, cadowgayga marka iiga gargaara. Tanna waa hadal kooban oo marka aanu qaadana tafsiirkaa gaaban wey. Waqul, waxaad tirahdaa, jaaa alxaqu, jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatil, baatilkana waa uu zuulay. Ina albaatila, kii burayay baatilka ahaa, kaana wuxuu ahdaa zahuuqan, kii zuula. Nabiga sal alla alay wasalam markii Maka la furtay, waa tanuu 360 sanam ee ku hareereysan Kacbada isagoo ushiisa wata aayadan aqrinaya, waa tanuu markaa xaggaa ku wada tuuraw. Ilahay marka wuxuu le: wanunazilu, waxaanu soo dejiyeynaa, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa xaaluu ka ahaaday, maa baanu soo dejinaynaa, huwa isaguwa shifaaun, bogsiin ah, Iyo waraxmatu, naxariis ah, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta. Walaa yaziidu aldaalimiina, daalimiintana uma kordhiya, ilaa khasaara, nuqsaan mooyaane iyo khasaara mooyaane, wax kale uma keeno. Yani Qur-aanka yaa ku caafimaada? Yuu raxmad u yahay? Yuu hanuun u yahay? Dadka mu'miniinta. Laakiin dhaalim marka lagu dul aqriyo Qur-aanka, waxaan dhib ahayn kama qaado. Mid ma tukadaa Qur-aanka lagu aqrina, waxaan horeyn ka qaadi maayo. Qof macaasida Ilaahay saa u dhex dabaalanaya Qur-aanka lagu aqrina, markaasuu ku leeyay wax kasta Qur-aanka saa laygu aqriyay. Horta kow, Qur-aanka si uu wax kuu taro, horta camalfal buu u baahan yahay. Qofka markuu Qur-aanka ku camalfalo, qofku markuu musallin noqdo oo zakadii bixiyo oo awaamirtii ka soo baxo, Qur-aanka markaas wax ku taraya. Laakiin waxaadan aaminsanaysa wax kuu taraya, xataa dawadan caadiga dhakhtarka soo qoro, haddaanay kaa dhaadhacsanayn wax ku tarayso, waxaa laga yaaba inay waxba ku tarin. Qofku waa marka waxaad aaminsanta waa inuu noqdo. Qur-aankana waan rumeeyey macnaheeda maahan, inaad rumaysanta waxaa ii muujinaya ku camalfalkiisa wey. Macnaha ugu muhiimsan waa ka Ilahay marka wuxuu le: waidaa ancamnaa, haddaanu nicmayno, cala alinsaani, insaankii, acrada, waa uu jeesanaya, wana'aa, waa uu fogaanaya, bijaanibihi, dhan wuxuu la fogaanaya dhinaciisa, ama wana'aa, wuu fogaadaa, bijaanibihi buu la fogaadaa, oo bimacnaa gafuurkuu taagaa, oo bimacnaa giirkuu taagaa, gees buu u leexdaa wey. Marka loo nicmeeyo, halkii uu soo dhowaan lahaa, marka na'a bijaanibi, qofka markuu saa kaaga jeesto, na'a waa fogaanta wey, bijaanibihi bimacnaa waa giirkuu taagaa, markiiba wuu kibraa. Waidaa masahu sharu, dhibu markuu soo gaarana, kaana wuxuu ahaadaa ya-uusan, midkii quusasho badan. Qul, waxaad tidhaahdaa, kullun, mid walbaba oo idinka iyo annagaba, mu'miniin iyo gaalo, yacmal, ha camal falo, calaa shaakil, yacmalu, ha camal falo, ama yacmalu, wuu camal falaya saa kuwad, laakiin macnaheeda yacmal ay tahay calaa shaakilati, calaa ariiqati, wadadiisa ha ku socdo, idinna wadadiina ku socdo, annagana teenaan ku soconayna. Farabukum, Rabbigiin baa aclamu, ogaa badan, biman duulo huwa isaguba ahdaa, toosnaan badan, ama ahdaa, hanuunsanaan badan, sabiilna, xagga wadada. Wayas'aluunaka, waxay kaa weydiinayaan, can aruuxi, ruuxdii. Qul, waxaa tidhahdaa, alruuxu, ruuxda, min amri Rabbii, aniga min amri Rabbii, Rabbigayga amarkiisay ahaatay. Wamaa uutiitum, idinkana laydima siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. Masaladii iyadoo aruuxda ahayd oo aanu kusoo faahfaahinay tafsiirka dheeraa waa iyaduna masaladan iyada ah. Laakiin ruuxda markay taagan tahay waxaad ka ogtihiin markaa male. Muxaawalaadkan tirada badan oo waxaan fasiraynaa secrets of the spirit, meelaha ay ku qoran yihiin, asraarta ka dambaysa ruux maxay tahay, oo nin walba iska qoray. Ilahay wuxuu yihi: wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Waxaad ka fahmi kartaanba ma laha. Inta yaran ruuxdii baa baxday, qofku uu dhintay mooyaane. Laakiin hawshan aad dhex dabaalanaysaan oo dadku isku dayan maanta inay scientifically analysis ugu sameeyaan, wax la fahmi kara maaha. Ilahi unbaa garan kara. Walan shi'naa, haddaanu doonno, lanadhabanna, waanu la tegaynaa, biladii, kii baanu la tegaynaa, awxaynaa ilayka, aanu ku waxyoona, uma laa tajidu laka, markaa ma helaysid, bihi kaa, calayna, inaga dusheena, wakiila, mid wakiilkaaga. Haddaan doonno soo maaha, waxyiga o dhan baaba kaala tegayna haddaan doonno. Waxaan Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu muujinayaa waxyigan inagaa kuu dhiibnay. Ilahay waxba lama aha in qulubtan uu ka masaxo oo awraaqdan uu ka masaxo, halkii uu ku yimi markaa dib loogu celiyo, waxba Ilahay lama aha. Ilaa raxmatan, naxariis mooyaane. Ilaa laakiin istinaha inqitaac ka dhig. Abqaynaaha, waxyigii waanu baaqi yeelnay, waanu baaqi yeelnay, raxmatan, naxariiso, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, maadaama raxmad uu xambaarsan yahay inuu markaa idinku dhex raago. Ina fadlahu, Ilahay dheeraasiintiisu, caleyka, adiga uu ku dheeraasiiye, ina fadlahu, Ilahay dheeraasiintiisa, kaana, fadligaa wuxuu ahaaday, caleyka, adiga dushaada, kabiiran, midki weyn. Ilahay subxaana wa tacaala, Ilahay fadli weyn buu kugu leeyay Nebi Maxamedo. Walowlaa fadl Allahi calayka waraxmatuh lahama طaa'ifatu minhum an yudiluuk wama yudiluuna ila anfusahum wama yaduruunaka min shay waanzla Allahu calayka alkitaaba. Waad Qur-aanka uu tilmaamay waa taas. Qul, waxaad tidhahdaa, lain ijtamacat alinsu, haddii insigii iyo waljinu, jinkii ay kulmi lahaayeen, intay ay yeelan lahaayeen great assembly, shir weyn ama meel un ay ku kulmi lahaayeen, calaa ana ay ku kulmi lahaayeen shardigeed, ama calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli hada alqur'aani, Qur'aanka kan oo kan, yani intay shiraan. Waa Ilahay marka wuxuu leey jin ma kala reebin, jinkii hore iyo kan dambe, insina lama kala reebin, mid cad iyo mid madow, muslim iyo gaal lama kala reebin. Waxay ku kulmayaan, ajandahoodana uu noqon lahaa inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aani, Qur-aanka kan oo kana, laa ya'tuuna, lama imaana, bimithlihi, wax isaga u dhigma, Walow kaana bacduhum, haba ahaadee qaarkood, libacdin, qaarka kale, dahiiran, midkii taakuleeya ee caawiya. Xataa midna ha yidhahda adiga linguistic baan kuga ogahay, adigana expressionkan kuga ogahay, adigana waxaan kuga ogahay luqadii, adna waxaan kuga ogahay, idina sameeya. Haddii wax kasta cuquushan bini aadamka intay isku tagto ay isku dayda, xitaa weliba Qur-aanka taxadiga uu sameeye waa maxay? Carab oo ah orators ah oo cid hadalka kaga leh aanan jirin baa waxaa leey fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, Suuratu Yunus, 10 suuradood keena. Markii ay yaabeen ba waxaa la yidhi in kuntum fii rayb mima nazalna calaa cabadina fa'tuu bisuura, bal hal suurad keena. Qur-aanka marka 10 suuradood ma horta Qur-aanka oo dhan keena ma suurtoobin, 10 suuradood keena ma suurtoobin, hal suurad keena ma suurtoobin. Laakiin Qur-aanka laguma hayo biaaya, maxaa yeele aayaddu aayad keliya lama dhihin, maxaa yeele waxaa laga hadlaya wax isku, laakiin inuu qofku inuu maaragtay u yihahdo sida thuma nadara oo kale u yirahdo waa Qur-aan uu dhaho, taasuu micnaha uu soo qaato mathalan thuma kharaj oo kale hadduu iska dhaho kale uu yihahdo Qur-aanka oo kale waan kale, macnaheeda ma maxaa yeele Qur-aanku tanaasuqiisa ayuu macno ku sameeya say culamadu tilmaamayaan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy walaqad sarafnaa, wallahi waanu cadaynay, waanu gedgedinay, linnaasi dadkii, fi hada alqur'aani, Qur-aanka kan, min kulli mathalin, mathal oo dhan baan meesha ugu sheegno, mahmaah iyo xikam iyo wax walbaba. Marka halkaas sifa limaxduuf wey, ay mathala min jinsi kulli mathalin liyataciduu bihi, shay walba oo mathal noqon kara ujeedaduna ay tahay inay ku waantoobaan Qur-aankaan ku dhex sheegnay. Fa abaa, waa uu diiday, akharu nnaasi, dadka badankii waa ay diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo mooyaane. Intaana kuma adkaysana. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen lan nu'mina laka, kuwaba rumayn mayno Maxamedo, xataa tafjura, ilaa aad dilaacisid, lanaa inaga, min alardi, ardada, yanbuucan, ila burqanaya, ilaa aad naga tusisid, anuu ku rumayn mayno. Aw takuuna laka, ama ay ku ahaato, jannatun, beero, min nakhiilin, timira, iyo cinabin, cinab ah, oo fatufajira, aad dhex dilaacisid, alanhaar, webiyada, khilaalahaa, beeraha dhexdooda, tafjiiran, dilaacin, aw tusqita asamaa, ama samadii inaad ka soo ridid, kamaa zacamta, saad sheegatay, samadaa lagaga yimaadaa sooma dhahdid adigu, haa, samadaa waxa igaga yimaada sooma dhahdid, haa, sidaad sheegatay, calayna, annaga dusheenna, kisafan, goosimo iyo gobollo wuxuun markaa noo soo deji aanu aragnay innaga arki karna, waxaad noo soo dejisaa kisaf noo keen, qiطc, aw ta'tiya, ama inaad la timaadid, billaahi, ilaahi, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta, qabiilan, iyagoo la arki kara, muqaabalo ah, iyagoo marka saf soo wada geli aan wada aragnay. Aw yakuuna laka, ama uu ku ahaado, beytun, guri oo min zukhrufin, dahab ka samaysan, aw tarqa, amaba aad fuushid, fii asamaai, samada, annagoo adoo noo muuqda, bal samada fuul, adoo fuulay aan ku aragno. Walan nu'mina, mana rumaynayn, xataa hadday dhacdo, liruqiyika, fuulitaankaga samada aad fuulaysid, xataa tunazil calayna, ilaa aad noogaga soo dejisid, kitaaban, kitaabkaasoo naqra'u, aan aqrinayno. Samada waan fuulay xitaa kaa dhegaysan mayno, waxaa laga yaabaa duulal kale inay ku xambaaraan oo ku bilaan oo kor ku geeyaan, laakiin kitaab nooga soo deji. Qul, waxaa tidhahdaa subxaana rabbi, Rabbigay baa hufan, hal kuntu, miyaan ahaada, ma ahaanine, ilaa basharan, aadano oo rasuulan lasoo dirsaday. Waxaanaad maanta tixaysaan oo aad sheegaysaan waxaan ka bixi kara ma, lakin anu bashar baana, rasuulna waan ahay, intaa waa idiin sheegay. Ilahay marka wuxuu yihi wamaa manaca annaasa, dadkii kama reebin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, iimaanka uma diidin, id waqti jaa'ahum alhudaa, hanuunkii iimaanka markay u yimaadeen, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, abacatha Allahu, Ilaahay ma wuxuu soo saaray, basharan miyuu soo saaray bini aadam oo rasuula rasuula. Waxa keliya hortaagan maaha Nebi Maxamed shakhsiyadiisa iyo characterkiisa inay ka shakisan yihiin macnaheeda, lakin waxay diidan yihiin in bini aadam iyagoo kale ah uu rasuul uu noqdo. Lowlaa unzila calayhi malak fayakuna macahu nadiira. Yani waxay ka mid tahay hadalladooda ma Nebi Maxamed marka ay leeyihiin markuu Qur'aan waqaala aladiina markay yidhahdeen ma lihada arasuul yaakulu aطacaama wamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuna macahu nadiira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatu yaakulu minha waqala alظaalimuuna in tattabicuuna ila rajula masxuura. Fi suurati Alancaam yaxya walow haddaanu ka dhigi lahay malakan lajacalnahu rajula walaa labasna calayhi ma yalbisuun. Qur-aanka uu tilmaamayo jala wacala waxaa tirada wuxuu leeyahay qul, waxaa tirada low kaana fi lardi, ardada dhexdeeda haddii ay ahaan lahayn malaa'ika, malaa'igtaasu yamshuuna, soconaya, mutma'iniina, iyagoo xasilan, lanazalnaa, waxaanu soo dejin lahayn, calayhim, iyaga dushooda, min asamaa'i, samada xaggeeda, malakan baanu ka soo dejin lahayn, malagaasoo rasuulan lasoo diray. Yani macnaa haddayba dhici lahayd sideedana jinsi walbaba waxay mathalan malaa'igtoo kale malag marka la dirayo malaa'igtu waa inuu ka mid ahaado, mid walba jinsigiisa loo diray. Haddiiba ay dhici lahayd malaa sida bini aadamka oo kale inay ardada ugu soconay, waa lasoo diri lahaa, laakiin maaha.
Qur-aanka aayaddii in yar ka horreysana waa taa macnaheeda aanu tilmaannay. Qul kafaa billaahi, waxaad ku tiraahdaa kafaa billaahi, Ilaahay baa filan, shahiidan, markhaati, baynii wa baynakum, aniga idinka dhexdeen Ilahi subxaana wa tacala markhaati marka labada noogu filan. Inahu rab alcaalamiin kaana wuxuu ahday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, allihii xoogaal u ah, basiiran ee arkay. Waman yahdi illaahu, ruuxu Ilaahay uu hanuuniya, fahuwa kaasa almuhtad, kan hanuunsana. Waman yudlil, ruuxu Ilaahay lumiyana, falan tajida lahum, duulkaa u heli maysid, awliyaaa, kuwo awliye ah oo u gargaaro, min duunihi, Ilahay sokadii ah. Wanaxshuruhum, aanu kulminaynaa, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, calaa wujuuhim, wejiyadooda iyagoo ku socdo, cumyan xaalihin kuwaan indha lahayn, wabukman xaalihin kuwa aan hadli karin, wasuman xaalihin kuwa aan dhaga lahayn. Ma'waahum, hoygooda halkay geli doonaan, jahanam weye. Kulamaa khabad, markastoo ay danto oo ay baktido naartaas oo dabka uu damo, zidnaahum, waan u kordhinaynaa, saciiran, olol baan u kordhinaynaa. Dalika, kaas oo ah in naarta lagu cadaabana, jazaauhum, abaalmarkooda wey. Biannahum ama dalika jazaauhum, dalika jazaauhum wey, qabar iyo mubtada markaa halkaa ka dhig. Biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtooda, kafaruu, ay ku gaaloobeen, biaayaatina, aayaadkeenna. Wa qaaluu, ay yidhaahdeen, aidaa kunnaa, markaanu ahaano, cidaaman, lafo, iyo warufaatan, burbur markaanu ahaano, ainaa inagu lamabcuuhuuna, ma layna soo saaraya, khalqan, xaalaanu nahay, jadiidan, cusub miyaana lasoo saaraya? Ilahay marka wuxuu awalam yarow, miyaanay ogeyn, ana Allaha, Allah, aladii, allihii, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, iyo waalarda, dhulka abuuray, qaadirun, inuu karo, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum, iyagoo kale. Wajacala lahum, Rabbigay wuxuu u yeelay, ajalan, madal buu u yeelay, laa rayba fiihi, wax shaki aanay ku jirin. Faaba adaalimuuna, daalimiinta waa ay diideen, ilaa kufuuran, waxaan gaalnimo ahayn oo ka dhaadhacaya ma leh. Wabillahi towfiiq.